Waayo, miisaaniyaddani waa la ansixiyey maanta saad aragtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada guddi ee ka soo shaqeeyey labada gole iyo labada guddoon ee labada gole iyo xildhibaanada sharafta leh. Si fiican bay u martay. Haddaan ka yar sheekeeyo marxaladaay soo martay, marxalada adag bay soo martay. 2 bilood, bishii Oktoobar, bishii 10aad 30keedii baan soo gudbinay. 2 bilood ayaa la soo haystay, aan wada haysanay giddigayo. Shaqo badan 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 baa soo gashay. Ugu dambayntii markaa waa la isla gartay in maanta la ansixiyo. Maanta maalintii ugu dambaysay weeye. Marka really anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Na waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, horta dee miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore way ka yar badan tahay waxoogaa, way ka badan tahay. Badnidaasina waxaa tilmaamaya dakhligii oo kordhaya iyo caawimadii adduunka oo soo kordhaysa. Inkastoo haddana markaad eegto wuxuuba ay wax isla wada yar yihiin oo ayna weli halkii waddan sideennan oo kale ah oo xajmigiisu intaa leegyahay oo dadkiisu intaa leegyahay miisaaniyaddii loogu talagalay aanay ahayn, haddana kolley iyo kolleyba waa kordhaysaa, waa koraysaa. Now waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, maanta labadii gole oo wada fadhiya, labadii guddi oo wada fadhiya ayaa isla falgalay oo annaguna aan la falgallay. Markaa wada hadallada iyo debateka laga galay waxa uu ahaa mid kii hore ka adagoo dee laba group baa isku yimi maarata, laba guddi baa isku yimi. Waxaa kale oo jira dee halkan markii la yimina maalintii shalay, maalintii ka horreysay baa halkan la iskugu yimi iyadoo labada gole wada fadhiyaan. Ayaguna waxay sii badinaysaa hadda halkii 130 halkan laga doonayey, 130 iyo 40 dhinacayna ka yimid. Dadkii baa sii batay, fikradihii la haystay baa sii batay. Sidaa daraaddeed way sii xoogaysatay budgetku, miisaaniyaddu way sii xoogaysatay, talooyinkii iyo tilmaamihii lana siinayna way sii bateen. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday maanta u soo gabagabowday miisaaniyaddu. De horta waxaa weeye waa kharash iyo dakhli soo gala. Dakhligu waxa uu qaybsan yahay ka inagu gudaha inaga soo gala iyo ka adduunka inooga yimaada. Ka adduunka inooga yimaada wuxuu u qaybsan yahay mid kab miisaaniyadeeda oo miisaaniyadda lagu soo daro iyo mid mashruucaysan oo mashruuca kharashka iyo muxuu iyo dakhligu ay wada socdaan. Marka quwadda runtii waxay saaraysaan waxa weeye habka dowladnimada wixii kharashkii ku bixi lahaa, ciidamada wixii ku bixi lahaa oo aad ogtahay 27 milyan ay ku kordheen. 27kaasoo noqonaya ciidamada intii loo kordhiyey noqonaysa 12ka bilood ee nagu soo socda. Waxaa kale wuxuuna noqonayaan socodsiinta howlaha dowladdu leedahay. Weli maynaan gaadhin meel aan nidhaahno waddan waddooyin baan samaynaynaa iyo ciidan baan waxaan dhisaynaa, muxuu iskuullaan dhisaynaa. Taa lafteeda lacagaa ugu jiro kuwii hore ka badan. Caafimaadka lacaga intii hore ka badan baa ugu jira, tacliimaha iyo culuumaha tii ka badan baa ayaa ugu jirta. Laakiin haddana weli halkaan doonaynay maynaan gaadhin, xaggaasaan usii durkaynaa. Deynta marka laynaga cafiye hadhow insha Allah dib baan ugu soo noqon doonaa, markaasaan arki doonaa wax dhismo inay meesha soo galaan.
Raxiim. Guddoonka labada gole, xildhibaanada labada gole, bahda saxaafadda, howlwadeenada baarlamaanka, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhrintii labaad kadib, labada guddi ee maaliyadda waxay fadhi la yeesheen wasaaradda si aan ugu soo darno warbixinta kama dambaysta ah ee soo jeedimihii golaha. Qodobada aan ku soo kordhinay warbixinta waxaa ka mid ahaa: 2.9, qarashka doorashooyinka 2020 iyo 2021. Marka ugu horeysa oo lagu noqdo miisaaniyadda 2020, 2021 ayaa waxaa lagu kordhinayaa qoondada miisaaniyadda ku aadan qarashaadka doorashooyinka 2020 iyo 2021. 4.2, qarashka miisaaniyadda. Guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed qoondada wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada oo loogu talagalay la dagaalanka nafaqayarada hooyada uurka leh iyo dhalaanka. 7, guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in lagu daro farac madax xisaabeed wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha, taas oo loogu talagalay ciribtirka gaajada, xaqiijinta cunto iyo cunto tayo leh. 1101, qoondadii ku qorneyd maamulka Somaliland waxaan ka dhignay wadahadallada maamulka Somaliland. Tala soo jeedin. Dhammaan soo jeedimaha soo socda waxay noqonayaan qaraar marka labada gole ee baarlamaanka ansixiyaan, waxaana la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay u fuliso sida baarlamaanku u ansixiyey, waxayna kala yihiin sida tan: 1, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxay soo jeedinayaan in dhammaan Qaraaraadka baarlamaanka ansixiyo loo fuliyo sida ay yihiin. Haddii ay u muuqato in ay adag tahay fulinteeda, waa in bil gudaheeda wasaaraddu ku soo celisaa baarlamaanka si go'aan ugu gaaro. Labo, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay ku adkeynayaan wasaaradda maaliyadda in wasaaraddu ku dhaqanto sharciga maareynta maaliyadda BFM. Waxa ay guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka ku kor joogteynayaan wasaaradda ku dhaqanka sharciga maareynta maaliyadda BFM-ka ee madaxweynuhu saxiixay 26-kii Disembar 2019. Saddex, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hantidhowraha qaranka in aan la bixin lacag aan soo marin habraaca nidaamka maaliyadeed ee dalka si waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda BFM. Afar, guddiyada maaliyadda baarlamaanka waxa ay soo jeedinayaan sida ku cad xeerka miisaaniyadda in dakhli iyo qarash aan ka mid ahayn miisaaniyadda la isticmaali karin iyadoo aan la horkeenin baarlamaanka lana qoondeynin. Shan, guddiyada maaliyadda baarlamaanka iyo wasaaradda waxay isla garteen in wasaaraddu soo samayso habraac lagu bixinayo deymaha taagan ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ka kooban sida xildhibaanada, ciidamada, shaqaalaha oo ay wasiiradii hore ku jiraan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Guddiyada maaliyadda iyo baarlamaanka wasaaraddu waxay isla garteen in lacagta curaarta dhan 2.5 milyan ee hadda ku jirta qoondada miisaaniyadda 2020 lagu bixiyo xuquuqdii waajibtay ee xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad. Waxaa loo kala bixinayaa lacagaha bisha Febraayo, May iyo Julaay 2020-ka. Lix, guddiyada maaliyadda baarlamaanku waxay soo jeedinayaan in xukuumaddu sii xoojiso dakhli ururinta, kordhinta mashaariicda horumarineed iyo ballaarinta hay-adaha dowladda, taas oo keeni karta in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada xirfadleyda ee dalka. Toddoba, guddiga maaliyadda baarlamaanku waxa ay farayaan wasaaradda maaliyadda marka la ansixiyo miisaaniyadda ay dib u keento si loogu qaybiyo baarlamaanka nuqulka rasmiga ee baarlamaanku ansixiyey ka hor inta aan la dhaqan gelin miisaaniyadda 2020. Siddeed, guddiyada maaliyadda baarlamaanku waxa ay soo jeedinayaan in miisaaniyadda la ansixiyey ay si fudud shacabka ku heli karaan. Gabagabo, haddaba guddiyadu waxa ay ka codsanayaan xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga iyo xeerhoosaadka baarlamaanka, inay ansixiyaan xeerka miisaaniyadda sanadka 2020. Waa mahadsantihiin.
Bayaan ka soo baxay guddoonka Midowda Baarlamaanada Carbeed oo lagu cambaaraynayo qaraxii argagixiso ee dhagarta ahaa ee lala beegsaday goob kontarool ciidan ku taalla magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annagoo aada uga xun cambaaraynaynana, waxaa na soo gaaray warka ku saabsan qarax argagixiso oo bahalnimo ah in laga fuliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho subax Sabti ee ku beegnayd 28-kii Desembar 2019-ka, kaas oo ay ku naf waayeen tiro badan oo muwaadiniin aan waxba galabsan, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ayadoo ay soo laalaabatay weerarada argagixiso ee dhiigga badan uu ku daatay oo ay fulinayaan kooxaha argagixisada ee shaqada ka dhigtay dilka iyo dembiyada si ay u gaarhaan ujeeddooyinkooda aadka u guracan, taasoo khilaafsan mabaadi'da iyo qiyamka diinta iyo bini'aadanimada, ayagoo raba inay meesha ka saaraan dadaallada lagu sugayo amniga, xasilloonida iyo horumarka dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Midowda Baarlamaanada Carabtu wuxuu si xooggan uga soo horjeedaa dhammaan falalka xagjirnimo iyo argagixisinimada, taasoo noqotay cudur dilaa ah oo fara ba'an ku haya aadamaha ku nool dunida, khaas ahaan waddamada Carabta iyo Islaamka, taas oo ay doonayaan kooxaha argagixisadu ee ujeeddo la'aanta ah, kuwaas oo diin iyo dal aan dan ka lahayn, inay dhiigga cabbaan ama ciddii ka fikir duwan ay dilaan mooye, shucuubtana ay kala irdheeyaan oo ay kala geeyaan, ayadoo loo baahan yahay shucuubta inay saas u fahamto oo ay fashiliyaan ujeeddooyinka argagixisada. Midowda Baarlamaanada Carabtu wuxuu ku baaqayaa in lala dagaalamo aafada gaamurtay ee xuduudaha iyo qaaradaha isaga gooshaysa si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna midowgu adkaynayaa in fal kasta oo wax u dhimaya qofka iyo karaamadiisu uu yahay mid cambaarayn mudan, ayadoon loo eegayn ujeeddooyinka ka dambeeya iyo wakhtiga iyo goobta uu ka dhacay iyo cidda geysatayba. Wuxuu xusuusinayaa in ka adkaanshiyaha ururada argagixisada ay Ururada argagixisada ah sida ururka Al-Shabaab ee argagixisada ah iyo kuwa kaleba ay suurtagal noqonayn ilaa la helo qorshe amni oo wadajir ah oo ay u dhan yihiin dhammaan dalalka ay taabanayso gudaha, heer gobol iyo heer caalamiba, si looga hortago inay sii baahaan, loona baahan yahay in xididada loo siibo, looga hortago inay sii baahaan, loona baahan yahay in xididada loo siibo fakar ahaan iyo jiritaan ahaanba, ayadoo lagu garab wadayo baahinta dimuqraadiyadda, doodaha iyo isa saamixinta, si loo gaaro horumar iyo barwaaqo, loona yareeyo shaqo la'aanta iyo fakhriga. Midowda Baarlamaanada Carbeed wuxuu si aad ah u dhaleecaynayaa falka argagixisnimo ee fulaynimada ah, kaas oo muujinaya sida dadka fuliyey uu caqligoodu u hooseeyo, waxayna u dan leeyihiin inay shacabka Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ay baabi'iyaan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay u soo ceshan lahayd nolosha caadiga ah iyo soo celinta nidaamka iyo kala dambayntii iyo dimuqraadiyadda oo la hirgeliyo si waddanku u horumaro. Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, hoggaan iyo shacabba, annagoo xoojinayna dhammaan dadaalada kala duwan ee lagu taageerayo dowladda Soomaaliya wakhtigan adag, siiba dadaalada ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo xallinta khilaafaadka iyo taabagelinta dimuqraadiyadda. Waxaan ku boorinaynaa beesha caalamka iyo dhammaan ururada ay khusayso inay dadaal dheeri ah ku bixiyaan sidii loo dhisi lahaa hay'ado amni, booliis iyo military oo awooda inay gaashaanka u daruuraan cid kasta oo ku fekerta in falal argagixiso iyo falal amniga liddi ku ah ay ka fuliso dalka, ayagoo raba in dana liita oo u gaar ah ay gartaan oo ka soo hor jeeda danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan baarlamaanada Carbeed inay taageeraan baarlamaanka Soomaaliya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, si ay u xoojiso dimuqraadiyadda iyo inuu u qabto dadka Soomaaliyeed dood iyo dib heshiisiin miro dhal ah, taasoo meesha ka saaraysa wax kasta oo gacanka hadal ah oo fursad siin kara argagixisada. Waxaanu u soo gudbinaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hoggaan, shacab iyo baarlamaanba tacsi kal iyo laab, iyo in Ilaahay ehelkii dadka ay ka baxeen uu samir iyo iimaan ka siiyo, dhaawacana caafimaad degdeg ah uu siiyo. Guddoomiyaha Midowda Baarlamaanada Carabta ahna guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Boqortooyada Urdun, Injineer Caatif Al Darawanax. Bayruut, 28-kii Desembar 2019-ka. Qaraarkii oo af Carabi ahna waa laydin qaybiyey oo original ah. Kani wuxuu ahaa turjumaaddii. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.